Wax foolxun marka aad ku heshiiseen ininkoo tola in miskiin yar oo waxba aan galabsan oo maanta haddii cadaalad la eego in loo garqaado ahayd iskagiyo Wihiib ina Wihiibba tous ces problèmes, c'est lui qui a créé. Hadduu Wihiib nin fiican yahay, hadduu Wihiib caqli leeyahay, buuqa iyo problemka ma dhicinba. C'était une question de salaire depuis waxaa ka bilaabantay. Il devrait régler comme un grand homme, sidii nin weyn inuu baara yahay, laakiin inuu been maleygu noqdo waa laga qurux badan yahay. Marka hadalku inuu iga baahin waxa weeyaan, qadiyadda Fu'aad cid kale ma haysato reer Jabuuti, afar qof baa haysata: Ismaaciil Cumar, Jeneraal Zakariye, Wihiib oo been maleyga u bixiyey iyo Xasan Saciid Khayro imka gadaal kaga soo galay. Marka adeerayaal, markaad afar qof oo magac wadaagta isku wada mida aada isku raacdeen xumaan in aada miskiin yar aada dekelaha duldhigtiin, adduunku siduu ni arkaya, ummadda waddanka ku noolsay ni arkayaan. Amba miisaanka marka arrintaa la saaro, inan qof dhulka ka baxay ma jiro, champignon maaha. Dad baa nahay qabiilaa sidaan ognahay, qof kastaba xidid buu leeyahay. Maanta Fu'aad lama oran karo cadaalad baa lagu xakumay. Fu'aad maanta ma oran karayno dowlad baa uu ku xadgudbo, maarata sharci baa laga maray. Maanta waxaa la arkayaa inaad afar qof oo weliba doqonnimada war inan haddii inan laba hadday khaldanto labada kala isqabatay, afar isku wada cida ayaad qaraar ku wada qaadateen inaa ninkaas sidaa loo garto. Marka waxaa ka dhalan kara, maxaa ka dhalan kara arrimahaas? Waxaa ka dhalan kara markay dictaatorada inta badan markay baasho heerkaa gaadho, taariikhda adduunka markaan eegno, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara dagaal sokay, inay qofka cidlo kama dhalanay, dad buu ka dhashay. Waxaa ka dhalan kara xumaan, waxaa ka dhalan kara burbur. Marka murti waxaan kusoo koobayna hadal waxa weeyaan, hadal badan ahaan ma buuxso, in badan waan inila hadlay. War xumaanta u kala hadhaan ilay maanta, ilma adeerayaal, adeerayaal, u kala hadh xumaanta waa foolxumo, siiba gaar ahaan Sadaqa Zakariya oo waqtiga dambe qadiyadda Fu'aad ku dhegan. Wallahi markaan kelmadaa maqlay aad bay iga naxisay inuu maanta Zakariya ku dhawaaqo Fu'aad waxaan xabsiga ugu haynaa waa si askartu ugu timaado qaadato oo memtoona intikiino alwaaxda iyo balaayada qur-aan dheer baad akhrisaa. Haddaba waxaasi ma jirta. Anu maanta waxaan ku leeyahay itikina mayna albaaba almashaqa iyo tuule problem iyo maanta waxa hadday maanta wadankaa dhibaata soo fusato, intaba adaa ka mas-uula, intaba adaa ka mas-uula. Ciidankii adaa gacanta ku haya, awoodda dalka waa aday, da-na maanta adaa noogu weyn. Maanta waxay ahayd inaad caqli wax ku maaraysid. Caqligii waxaad joogtaa ma da-dii waxaad joogtaa baan ujeegaa ninka raggii caaniya biyaha kala saaray avec son expérience 80kii baad jirtay. Maanta wax kaa weyn ma jiro, Ilaahay baa kaa weyn Jabuuti. Marka murtida waxaa weeyaan, Sakariyo, hadallada adeer ka tanaasul, ka tanaasul. Wallaahi waa falxumo, waa doqoniimo, waa doqoniimo, wallahi waa doqoniimo. Inaad maanta wax kale kaxaysid bay ahayd, ma aha inaad majliska ku sheekaysid. Waa dhoolatus oo memtoona askarta intikiina alwaxdaad ka leedahay. Goormaad waalantaho, goormaa miyi qabtaa? Goormaad waalan tahay oo goormaa miyi qabtaa? Dalkan ma waxaad u horseegaysiin baaba? Dalkan ma waxaad u horseegaysiin dagaal sokeeye? Dalkan ma waxaad u horseegaysiin in lays cuno oon Muqdisho ku dambayno? Ma sidaa baad rabtiin inaan eg xal kale eg? Nin waxa ninka waxa jooga garan wax soo socda ma garto. Kor waayl waa wada indho. Nin wayn waxa nin weyn saangugeed baa ka arkaa. Tani aad ku wadiin waa taas ee adeerayaal, intay goor goortay maar ka tanaasushiin, ka tanaasula, aar ka tanaasula. Hays oranina reer Jabuuti madaxaan ka haysanaa, jaad baan ku sakhraaminay. Hays oranina waa dad tuule maaragtay hadallada la akhriyo o dhan caawa lafeeda kama baxayn. Hays dhex dhiganina, hays moodina inaad mulkideen. Ka wax mulkiya waa Ilaahay. Mulkigan adduunka Ilahay baa gacanta ku haya. Waxba qof ibni aadan wax ma mulkin karo, waxbaad u malayn kartaa, laakiin mulkigan adduunka Ilaahay baa le. Ha u qaadadina afartan cawlcawlana reer Jabuuti in aad yeelateen. Ilaahay baa dulmiga iska xaaraantinimay: yaa cibaadii inii xaram dulma calaa nafsi fala daalumini. Ogsoonaada ininkoo sidaa u haysta.
In ay masiiba meel nagaga soo baxay, wallaahi meel aan laga filanayn baa naga soo baxay. Waxaa dhici karta 100 Fuaad inay soo baxda ciidanka dhexdiisa. Markaa Zakariyow, hadalladaadaas way taabteen, way iga cadhisiiyeen. Tolnimo ma eegeysid, wadaninimo ma eegeysid. Saan kuu arkayna maankaagu ku hadid wax dhowraya ilamaha ee Zakariyow, ka tanaasul adar. Hadalkaas waa falxumo, hadalkaasi waa falxumo, waa hadal tolkaana dhiil xun u maleegaya, waa hadal waddankana u horseegaya burbur, waa hadal su-aashaasi haddii Ilaahay yowmin ayaam ay iman doonto in taariikhdu ku weydiiso. Markaa Zakariyo, reerka haddaa noogu weynay, wax badbaadi, hana casoobin. Wallaahi maanta waana 100 goorood iga weyn tahay, laakiin dhawaqa hadalkaa aad tidhi iga soo gaadhay kamaan seexan. Waxaa reerka ninkii ugu weynaa maslaabu noogu talinayaa. Marka waa ninka arkaya Etoobiyaba maanta Tigree oo shalay ka talinayo lalahaa kuwan ma dhaqaaqayn, waa kuwa maanta buuraha gaajada ku dilaysa ee jabhadda. Marka adduunku waa kubaddaa duuraysa. Ninkan Fuwaadna qof ajaaniba maaha, waa ciyaalkii waddanka, waa nin tola. War wax u tiro, wax u kala hadha. Afar baan tiriyey, walaalayaal. Reer Jabuuti cid kale ma, reer Jabuuti mid baan nii sheegaya maanta, war Fuwaad cid kale ma haysato. Ismaaciil Cumar, Sakariye, Wihiib iyo Xasan Saciid Khayr, afartaa rag baa Fu'aad arrintiisa gacanta ku haysata, ayakaana ku tashaday oo hadafkuna ay tahay ninkaasi waxaa lagu dhoolo tuso. De adeer, ma dadkan aad cadaabtii ifka ugu soo saarteen caana qasab, maxay qasab? Dadkan haddeed waxaa dhan inaan hawadana xadhig loo samaysin, neeftaaya oxygenkaayna dadku qaadanaya. Haddii aad batatar Ismaaciil Cumar haddii aad kari lahayd, wallahi taana xadhig labadu yeeli lahayd. Waan u anugu waxaan isleeyahay in Cumar taana hadduu karayo, déjà meeshu waa prison, prison ciel ouvert, meeshu waa meesha xidhateen be. Waa in Cumar waxaan u malaynayaa hadda hadduu kari lahaa neeftan ummadda waa ka karin lahaa. Laakiin waryaada ilmaadeerayaal, warta ninka tanaasula. War waa foolxumo afar raga inay miskiin dhig la duldhigto. Waan is ognahay goyso waraaba guda ka xidhaysa. War bahashow kala hadha doqonnimada, waar u kala hadhoo rag noqda, ceeb weeyaan sidani. Dalkana burbur ha horseegna, wallaahi dalkana burbur ha horseegna. Xumaantu way badatay, nacaybku waa batay, qof kastaba waa taa hayaa. Intani garab joogta hamoodin inayna jecel yihiin. Habeen kasta makhadada hoosteeda lagu ooyaa. Warka waad haysiin, inanku waan haynaa. Maanta Hargeysaana nolol dhaanto, dukaanka aad gashid 120 maarkad oo caana laga helayaa. Jabuuti waadigaarka ay xaaladeedu meeshay marayso, caana qasab baad ummadii ku gondonaysin. War adduunkan qasab wax ma taro, walaalahayow. Ilmaadarayaal, caqli yeesha, wax fahma. Waar Afghanistan baa laga baxay, Maraykan uu ka baxay, uu fahmay maanta inuu qasab adduunkan lagu maamuli karin. Ka tanaasula sidan, ka tanaasula sidan. Hadalka waxaan kusoo xidhaynaa afarta hareeraha garab joogtay ummadda kale ee reer Jabuutiyana. Ininkuna walaalayaal, meel dheer ka fikira. Dalku waa dalkeenii, dadku waa dadkeenii. Hypocrisie iyo dana gaara reer Jabuuti oo naga dhaafa. Ismaaciil Cumar keligii waddanka ma hayo, ma maasan keligii waddanka ma maamulo. Hasha lugta waa la wada hayaa. Hashu hadday kicilaadahay, dulmiga haddii aan ka kicilaanahay, inakuba utisme de notre part. Cagnotte-kan nin walaba wax ku riday. Qof kasta oo reer Jabuutiyaba mid kamida dowladda ku jiro shaqeeya. Reer Jabuutow, Soomaali waxay tiraahdaa hadal badan aamus baa u dawaa, soo ma? Anu maanta maamaahtan waan rabo. Waxay tiraa aamus badan hadal baa u dawaa. Eeg hadalka igu fiirsada. Soo maxay tiraahdaa? Hadal badan aamus baa u dawaa, soo ma? Anigu waan rogay maanta taas. Maxaa yidhi? Aamus badanna hadal baa u dawaa. Reer Jabuutow, Jabuuti hadday burburto, runa run bay, Ismaaciil Cumar kama burburayso, reer gaarana kama burburayso, ideel keen bay naga burburaysaa. Wixii meeshaa ku nool cidduu doonaba ahaado ayay ka burburaysaa. Markaa reer Jabuutow, war ininkuna doqonnimada joojiyo, dalkan u tura. Nin walowba intaada inaad muraada soo dhig. Qof kastoo reer Jabuutow, wakti waxaan joognaa kala guura, wakti waxaan joognaa xaaladdu meel xun marayso, wakti waxaan joognaa hadduu qof kastaba responsabilitégiisa uu maaragtay qui n'assume pas maaragtay ama mudune. Waxaan joognaa qof kastaba hadduu muraayadiisa hordhigayn ay dhibaatadu badnaan doonto. Marka walaalahay, waxba igama gelin, meel ina gaadhsiin mayse. Aad intay goore goor tahay, inakuna aan muraayadaas hordhigno oon Ilahay aan ka baqno.
Anu taa baan igu dardaaraya danaha gaarka. Anu reer Jabuuti waa qabiilaysti ma oran karo. D'après l'étude que j'ai fait dans ma tête, reer Jabuuti waxa beertayna gelina wax kale maaha. Mid baa ina la dhaadhacday, individualiste baana. Maxaa kaa galay baa nin walaba qalbigiisa gashay. Maxaa kaa galay? Ka dar ka dar bay tirada mishaarada yara eegaysiin. Wallaahi waxaa soo socdaa ka badan mashaqada dambe iyo dagaalka sokeeye iyo dhibta aan mari doonaa ka badnaan doonta. Qof kastoo reer Jabuuti maanta waa dareensaya xaaladda waddanku marayo. Waa nin kastoo reer Jabuuti waddanka noo tur, Ilahina ha laga boqo. Intaa baan kaga baxayaa. Encore une fois, Zakariye, aar Zakariyo, adaa reerka noogu weyna, adeer, ka tanaasul hadalkaa aad tiri. Zakariyow, aar waan kugu dardaarayaa 100 garoodiga weynta, aar ka tanaasul. Horaa loo yiri nin raga walaal wuxuu kaga macaayay ma jirto. Odayaashii oran jireen, nin raga walaal wuxuu kaga macaayay ma jirto. Aar Zakariyo, beri wax kuu dambeeya garan mayside. Aar ninka raggaa ka dulqaada bahasha. Aryaada anigu ani tol wax ma sameyn, waa miskiine. Aar bahashoo kala hadha. Aar ilmaada reer afar isku qolo ah oo isku wada magaca inay xumaan isku tuusato waa laga qurxinayay. Aar Ilaah laga boqo. War bahashoo kala hadha ilmaada reer. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Ilaahayna ha naasturo, Ilaahayna ha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.